Adeegowka bulshada danyarta ayaa ee mas'uuliyad wadareed oo qof walba Soomaaliyeed isu saaranta, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed. Cabdiqaadir Cali Maxamed, gudoomiyaha guddiga qaxootiga iyo barakayaalka dowladda Koonfur Galbeed oo isugu heliyayaan mas'uuliyiin ku tirsan hay'adda Qaramada Midoobay ee qaxootiga UNHCR, madaxa xafiiska Baydhabo Mr Ayub Fekedu Kafele, yaa hiraabti hor iyo kormeereen ahaana kumada harya barakayaalka ee magaalada Baydhabo ka yaalaan oo iyo saameeyeen roobabkii deerta. Walibana unkuura galeena sida dadka barakayaalka iyo saameeyeen roobkii deerta miinadii dambe isugu baday qaybo kumada magaalada Baydhabo ee Kaamamakayaala. Walibana qorshe u sahayay sidii qoysaska danyarta ee Younghaysna ba'a lagu asheerow roobka iyo iriidalan deersii lahaay, qalabka kale roobka, maacuunta, raashin iyo walyaabo kale sidii lagu faa'iideeyay lahaay. Kormeerka oo saacado badan qaadi ku reeda mas'uuliyiinta iyo waliba sidaas iyo kormeerin dhendhen iyo kaseedana xaruntaha dhawaayowka way stationka dadka waddamada kale ridanku nagdawa oo ka taala xaafadda Ideeda, taasoo ku dhowaad 30 kaam oo mas'uuliyiinta iyo maamulayaan guddiga laka godoonsiiyey qalaba nadaafadda sida gaarga-anka, badiil, iskoobaga, yeemba, farkeeti iyo kuwo kale oo lanka tiragalay in lan isticmaal arrimo faydhoorka. Cabdiqaadir Cali Maxamed, gudoomiyaha guddiga qaxootiga iyo barakayaalka dowladda Koonfur Galbeed oo kormeerka ku reed la hadlay warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, yaa waliba haydo samafalkan ka baaqay iniyo aawiyaan dadka danyarta oo iyo saameeytay roobabkii deerti ee lamaadii hamiinka damboyta sugubadaay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta Arbaco ah, taariikhduna ay tahay bisha Novembar ee bisha 11aad, waxa aan booqasho kormeer ah aan ku tagnay xeryaha barakacayaasha ee degmada Baydhabo qaarkood, kuwaasoo ay aafeeyeen daadadkii ugu dambeeyey roobkii deerta ee ka bilowday magaalada Baydhabo, kuwaasoo markaan kormeeraynay aan u kuurgalnay. Kormeerkaasoo kormeer kaga horeeyey oo xafiiska guddiga qaxootiga iyo barakacayaasha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay sameeyeen. Waxyaabihii aan kusoo aragnay waxaan la wadaagnay hay'adda qaxootiga ee adduunka marka lasoo gaabiyo loo yaqaano UNHCR, hay'adda Qaramada Midoobay ee arrimaha qaxootiga u xilsaaran ee xafiiska Baydhabo. Waxaana maanta suurtagashay in kormeer wadajir ah oo guddiga qaxootiga iyo barakacayaasha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay hormuud ka ahaayeen oo halkaas ay geeyeen madaxii xafiiska Koonfur Galbeed ee u qaabilsanaa ee arrimaha qaxootiga ee hay'adda Qaramada Midoobay, Master Ayub, iyo shaqaalihii Qaramada Midoobay ee xafiiska Baydhabo ka shaqeynayay iyo shaqaalaha guddiga, kuwaasoo kormeen indhindheen ay kusoo sameeyeen kaamamkii oo tusaale ahaan loo soo qaatay qaar ka mid ah kuwii biyaha ay aafeeyeen, halkaasoo kormeerkaasoo loogu kuurgalayay xaalad nololeedooda iyo meelaha ay degan yihiin, sida ay u waxyeeleeyeen, si loogu helo taakula oo deg deg ah. Waxa aan waraysi lala yeeshay oo dadkii deganaa oo kaamamkaasi ku noolaa iyo waxyaabaha ay ayaga sheeganayaan, ay tabanayaan, kuwaasoo warbixin dheer ay ka dhageystay gudoomiyaha guddiga qaxootiga iyo madaxa hay'adda Qaramada Midoobay ee UNHCR ee xafiiskeeda magaalada Baydhabo. Waxaana jirtay iyadoo lagu soo wada wareegay dhammaan qeybahaasoo dhan, lana soo dhageystay warbixin dhammaystiran, taasoo suurtagelisay in la helo baahiyaha. Ma ahan oo keliya iyaga keliya ee waxay tusaale u yihiin inta kale ee kaamam ee dhibaatada gaartay oo lasoo tira koobay. Bacdamaa ayagoo dhan aan hal mar la wada mari karin, waxaa loo soo qaatay ayaga sambal ahaan kaamamkaasi oo maanta lasoo kormeeray oo ka mid ah saddex ka mid ah. Waxaa kaloo suurtageshay in lasoo maro meesha way station transitka loo yaqaano oo magaalada Baydhabo, oo ah xarunta ugu weyn ee guddiga qaxootiga ee barakacayaasha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay gacanta ku hayaan, halkaas oo ah meesha dadka dib u soo laabta ee qaxootiga ah oo ku maqnaa wadamada dariska ah oo markay dib u soo laabtaan meesha lagu baxnaaneeyo, halkaasoo ay maanta ka dhacaysay 30-ka kaam ee hay'adda guddiga qaxootiga iyo UNHCR ay gacanta ku hayaan, oo kuwaasoo kaamamkaasi mas'uuliyiintoodii ay joogeen, ay halkaasna kula wareegeen agabyo oo ku saabsan Waxyaabaha lagu nadaafadeeyo kaamamka, bacdamaa xilli roobaad uu jiro oo cudur jiri karo, dhibaatooyin badan ay jiri karaan, kuwaasoo halkaasoo loogu qeybiyey qalabka loo yaqaano afka qalaad sanitation tools ama waxyaabaha oo caafimaadka gacan ka geysta ama faydhoorka ah. Waxaan warkeena aan kusoo koobaynaa wax kasta oo dhibaato ah oo dhaco, mid rabaaniya ku dhacaan, maadaama roobku deertu waqti badan la sugayay, biyo la'aan iyo biyo yari ay ka jirtay magaalada Baydhabo, haddana roobkii yimid wuxuu geystay dhibaatooyin badan wuu geystay, waana waa wax ku doogsanayeen xoolaha iyo dadkaba. Haddana waxay reebtay xoogaa dhibaato oo loo ay ku dhaceen dadkii. Awalba guryo fiican ma aysan degnayn, guryo oo emergency ay degnaayeen dadkii barakacayaasha, halkaasoo haddana ay dhibaato ay ku qabsatay, taasoo annaga qayladhaan aan u samaynay oo guud ahaan ah oo loogu qayladhaaminayo qof waliba kaalintii ay kaga aadan tahay, ama ha noqdo dhinaca bacyaha lagu dato roobka, ha noqdo dhinaca raashinka, ha noqdo dhinaca caafimaadka, ha noqdo dhinaca kale oo biyaha. Intaasoo dhan waxaan u samaynay qayladhaan oo aan u marinay hay'adda xiriirinta u qaabilsan Qaramada Midoobay ee OCHA, taasoo suurtagal ka dhigtay in ay dhammaan baaqii aan soo saarnay in ay la wadaagaan dhammaan hay'adahoo dhan. Waxaan rajaynaynaa dhammaan hay'adaha gargaarka ee ka howlgala xeryaha qaxootiga ee Koonfur Galbeed, Baay, Bakool, Shabeellada Hoose, waa intaasoo dhan waa dhibaatooyinka way teedsan yihiin. Marka hal meel la fiiriyo ma ahan, meelaha kale oo dhanna wakiilada noo jooga warbixinadaasoo warbixino ay lamid ay soo gudbiyaan. Waxaan aada iyo aada ugu baaqaynaa dhammaan hay'adaha UN-ka, kuwa caalamiga iyo kuwa maxalligaba, inay gacan ka geystaan gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose oo dhammaantooda ka tirsan deegaanada Koonfur Galbeed, in ay u fidiyaan gargaar deg deg ah oo ay la tacaalayaan dadka taagta daran ee ku nool xeryaha qaxootiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ibraahim Xasan Cali, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.